Afhayeenka beelaha kasoo jeeda Somaliland ayaa ugu baaqay dadka ku dagaalamaya deegaanada Sool iyo Sanaag iyo dhibaatada halkaasi ka taagan maamulada Puntland iyo Somaliland in la qaboojiyey xiisadda. Sidoo kusoo waramaya Cabdiqaadir Cumar Fiidka.
Suldaan Siciid Deeriya oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda Somaliland, islamarkaasina warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxaa kaloo uu suldaanku sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka gaabisay arrintaasi.
Tukaraaq iyo agagaarkeeda dagaalkii ka dhacay 2 beri ka hor. Waxaan baaq u dirayaa ugu horeyn, waxaan ka tacsiyeynaynaa wixii meesha ka dhacay, dadkii dhibta ku gaadhay, ciddii geeriyootay Ilaahay inuu u naxariisto, wixii dhaawacmayna ciddii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Waxaana lagu baaqaynaa in la joojiyo waxa oo aanay dub dambe insha Allahu tacaala usoo noqon. Qodobka labaad oo arrintaas sababay xasilooni darrada, waxaa dhacday dowladda dhexe Soomaaliya wasiirka qorsheynta inuu tilmaamay inuu tegay Sool iyo Sanaag. Arrinta iyadaa waxaan rabaa inaan dhaho Sool iyo Sanaag wasiirka qorsheyntu ma tegin. Hadalkii baraha bulshada lagu baahiyeyna waxa ay keeneen dagaal iyo foodo iyo dhibi inay dhacday. Marka laga reebo Badhan iyo Dhahar, meel kale oo ka mida gobolladaas oo uu tegey wasiirku ma jirin. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe, runtii waxay caadaysatay dowladda dhexe inay jebiso labadii qodob ee lagu heshiiyey Soomaaliya iyo Somaliland shirkii ka dhacay Turkiga, oo ahaa hawada Soomaaliya guddi in loo qabto, guddigana fadhigoodu noqdo Hargeysa, hawadana halkaa laga maamulo. Tii iyada ahayd dowladdu way ka cagajiiday, waa manay samaynin, iyadoo cid ay wax ka weydiisay jirin hawadeedii way la soo wareegtay. Arrintaa iyada ahi waa qodob lagu heshiiskii oo lagu xadgudbay oo ay jebisay dowladda dhexe. Qodobka labaad ee lagu heshiiyey wuxuu ahaa xasiloonida dalka in la dhowro meel kasta oo aan haba yaraatee wax dhibi dhicin. Dowladdu waxa ay bilowday oo ay kow ka tahay booqashada la leeyahay wasiirka meesha tegey in dagaallo iyo fooda dhacaan, meelo degana xasilooni la'aan ay ka dhacday, dadna ay ku dhintaan, dadna ay ku dhintaan, dadna ay ka dhaawacmaan. Sidaa darteed dowladdu waxaan ugu baaqaynaa in ay qodobada heshiiska ah in ay sidoodii u dhaqangeliso oo ay ka laabato. Meel xasiloonna inaan dhibaato laga abuurin iyo xasarad. Meelaha aan joogno waan ognahay koonfur Soomaaliya dhibta ka jirta. Sidaa darteed waxaa lagu howlan yahay oo ay habboonayd in layska xil saaro meelo aan deganayn sidii loo dejin lahaa, meel xasiloon in la farafareeyo oo la docodoceeyo dhibaato loo keenaa waxa weeye waan ka digaynaa. Dowladdan waxaan ugu baaqaynaa arrintaa iyadaa inay iska ilaaliso, wixii horena ay xalido, wax dambana inay u laaban oo arrimahaasi. Baaqa kalean u diraya waxa weeyaan wadahadladadii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya labada gobol ama labada deegaan in la derdergeliyo oo dub loo bilaabo.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.